Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi sayidina Maxamed. Oo odaygii Salebaan Cali Bile, Salebaan Haw Baaruuda. Marka hore ummadda Soomaaliyeed iyo reer Somaliland gaar ahaan waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta Salebaan Cali Bile ahaan maan hadal ilaa iyo maalintii aynu u dhaqaaqnay ololihii doorashada iyo maanta oo inoo dhashay xukuumad cusub iyo madaxweyne cusub. Qorshahaygana may ahayn inaan hadlo, laakiin maanta way ka fursan weyday inaan hadlo. Waxaan maanta doonayaa inaan ka hadlo arrinta Liibaan Alcadaala iyo wixii halkaa ka dhacay. Hadalkayga waan soo ururin doonaa. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: Islaam waa run sheeg, Islaam waana run uga qaado. Runtii waxaan aad iyo aad uga xumaaday oo isoo kiciyey oo inaan hadlo anaan qorshe ii ahayn inaan hadlo oo hadalkaygii soo afmeeray kalifay maanta inaan hadlaa waxa weeye arrinta Liibaan Cadaala ku dhacday. Inta aanan u gelin Liibaan Cadaala iyo wixii ku dhacay, inta aanan u gelin, waxaan doonayaa marka hore, maadaama aanan hadal intii aynu ololaha galay iyo doorashadii xukuumadda cusub inoo dhalatay ee isbeddelkii aynu wadnay uu curtay ee aynu ku guulaysanay, inaanu hambaliyo iyo mahadcelin kelimada ah bixiyo. Inkastoo aan xukuumadda cusub iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aan suurto geliyey inaanu ka qabanno magaaladayadan xafladdii u horreysay ee all over the world laga qabto ee loogu dabaaldego isbeddelkii ka dhacay Somaliland oo magaalada San Diego aanu ka qabanno, annagu aanu hormuud ka ahaa, halkaana aan hambalyadii ku dhiibay. Mar labaad baan hambalyadaa ku celinaya intaanan gelin Liibaan Alcadaala iyo arrinkiisa. Wax badan oo huursan baan maanta ka hadli doonaa. Ilaahay mooye aadmi kama boqo, xaqiiqadana kama sinaysto. Hadalka intuu yahay baan ka sheegaa. Horta marka hore waan hambalyeynayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Professor Maxamed Cali Cabdi iyo xukuumadda cusub ee uu soo dhisayba waan hambalyeynaya. Taasi waa iga hambalyo. Waxaan ku celinayaa, ninbaa waxa lagu waxaan bixinayaa maanta mahadcelin, mahadcelin baan bixinayaa. Wuxuu ihi ninka aan Ilaahay u mahadcelin, ninka aan ummadda u mahadcelin, Ilaahayna uma mahadceliyo. Ninbaa beri nin abaal u galay, ninbaa abaal u galay. Dabeedna wuxuu ku yidhi: war abaalkii aad ii gashay baan doonaya inaan ku celiye, ma hal baan ku siiyaa mise hal baan kuu idhaahdaa? Macnaheedu ay tahay, ma adduun baan ku siiyaa mise kelmado kooban baan kuu idhaahdaa? Wuxuu ihi maya, hal haysiin, adduunna haysiina, hal iidha buu yidhi, waa kelmada iidhe. Inaad adduun ku mahad celiso ood qofka wax siiso waxaa ka qiimo badan inaad kelmada u tidhaahdo. Maanta kelmadaan odhanayaa, beelo gaara baan u mahad celinayaa, shakhsiyaad gaarana waan u mahad celinayaa. Intaa markaan ka tago waxaan geli doonaa arrinta Alcadaala oon ku soo gunaani doonaa. Waxaan marka hore u mahad celinayaa dhammaan bulshadii iyo shacabkii 400,000 ku codaysay ee isbeddelkan dhalisay ee cadaalad darradii suulisay, meelay joogtaba, miyi iyo magaalo, si guud baan ugu mahad celinaya. Waayo isbeddelkaa 7 sannadood baanu ku dagaalamayno, ka soo garab dagaalamaynay isbeddelka mucaaradka Waddani, isbeddelle aanu ummadda la doonayn inay cadaalad hesho. Cid kasta oo ka hawl gashay, codaysay, dadkii codka bixiyey meelay joogaanba waanu mahad celinaya, si guud baan ugu mahad celinaya. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa beelo aan taaban doono, Garxajis weyn oo anigu ragga matala aan ka mid ahayna oo odayaashoodii ka mid ahayna. Waxaan leeyahay halkaa haydi ku qoraadaan. Beelweynta Habar Jeclo, mid yar iyo mid weyn, suldaan ilaa inan ilaa inan, waanu mahad celinaya siday guushaa noola xaqiijiyeen, siday isbeddelka dalka ka dhacay qaybta ugu weyn ka ahayn. Iyaga waan kaga mahad celinaya. Midhkaasaan iyaga u leeyahay waa mahad celinay leeyihin. Rag abaal waa galaa, laakiin in gudda in yar baa la arkaa. Waxaanu leeyahay Habar Jeclo, war abaalkaa waa idii haynaa, in Ilaahay na garansiiyo dii gudnana ilaha Allah na garansiiyo, laakiin waa idii haynaa. Garxaj soo laabta ku haya.
Cid kastoo isbeddelkii inta kala hawlgashay. Beesha Samaroon sidaas leeg nambar 2 waanu mahad celinaya. Iyagana waxaa la abaalkiina meel buu idin yaallaa. Cid kasta oo nagala qayb gashay oo reer Somaliland oo degmo kasta iyo gobol kasta ku jirto isbeddelkaa nala dhalisayna si guud baan ugu mahad celinayaa. Nin walibana intuu ahaa abaalkeeda waa u haynana, waa guntannay, waa noo guntay. Intaa waxaan kaga baxayaa mahadcelintii. Shakhsiyaad gaara baan doonayaa inaan xuso oo aniga ina Cali Bila ahaan gaar iigu weyn oo isbeddelkaa aan 13-ka sannadood ka soo garab dagaalamayay Cabdiraxmaan Ciro nala xaqiijiyey oo iyagu gaar ah oo Garxajisa ayaan suntayaa. Kow waxa ka ah Cabdikariin Axmed Mooge maayarka, si gaara baan isaga u xusaya. Waxaa kaloo xusid mudan aan xusayaa Xildhibaan Culay. Waxaa kaloo xusid mudan oo aan xusayaa Xildhibaan Yaasiin Cumar Yare. Saddexdaa ninna iga gaadhsiiya. Xusid gaara bay ku leeyihin halgankii Hargeysa laga galay ee isbeddel doonka. Waanan ku mahadinayaa oo waanan ugu hambalyaynayaa. Intaa markaan ka tago waxaan u soo noqonayaa ismaan lahayn hadal sheergareeya oo halka uu leeyahay ilmaada reyaalo gaadhsiiya, gacantiinnu ha shaqayso. Hadalkaa maanta aan doonayo inaan arrintaa Liibaan Cadaala kaga hadlo xaqiiqadan ka wajihi doonaa. Arrinta Liibaan Alcadaala waxaan isweydiiyey markaan arkay wixii halkaa ka dhacay, war hadduu Liibaan Alcadaala dembiila noqday iyo rag la midi, Axmed Muuse Biixi muxuu noqonayaa? Khadar Laangara muxuu noqonayaa? Taliya Dawaca muxuu noqonayaa? Raggii dhiigga carruurta ku daadiyey Hargeysa gudaheeda ee taayirka la dhacay ee Hargeysa maanta dhex joogay darajada ku taxani maxay noqonayaan? Waa kelmadahan isweydiinayo. Haddii taa la suulin waayo, waxaanu isbeddelka u doonaynay suulinaynaa maxay ahayd? 6 sannadood, 7 sannadood ayaannu isbeddelkaa doonaynay inaannu suulinno dulmiga iyo dunuubta, tagrifalka awoodeeda dowladnimo, xadhigga xaqdarrada ah, dilka, dhaca, boobka iyo sistamka dowladnimo lagu boobayo ummadee lagu caburinayo ee qaarna la leeyahay hadlina, ee lagu xidhxidhayo, lagu maxkamadaynayo, qaarna xabadda lala dhacaya baanu 7 sannadood ka garab dagaalamaynay Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga mucaaradkaanu doonaynay inaanu suulino. Hadduu maanta noqday Liibaan Alcadaala oo afkiisa iyo adinkiisa isbeddelkan ku dhaliyey, waxa uu ka shaqaynayeyna ay ahayd inuu suuliyo dulmi, isaga iyo ragga anigu aan ka midka ahay ee halkaa ka dagaalamayay miidhiyada had iyo habeen, qalin iyo adin iyo afba, hadduu dambiilo noqday, war ina Muuse Biixi Hargeysa dhex fadhiya muxuu noqonayaa? War Khadarlaangaroo hablaha laad beerka kala dhacaya muxuu noqonayaa? Waa su'aal u baahan in la isweydiiyo. Waa su'aal u baahan in la isweydiiyo. Maan jeclayn xukuumaddu 3 wiig joogta inaynu hadalno, laakiin wixii Hargeysa ka dhacay waxay ahayd wax fooqal sharca. Waxaan u sheegayaa oo aan doonayaa fariintan, Cabdiraxmaan Ciro ku eedayn mayno. Waa madaxweyne cusub, waa nin iminka gacanta dowladda ku dhigay, laakiin waxaanu ognahay oo maanta aan idiin fasilayaa, doonayaa ummadda inaan fahansiiyo, marka aynu ka tagno ummadda kale ee reer Somaliland ee isbeddelkan inala dhalisay, ee cadaaladda doonaysay, ee waxaan ku soo wada dagaalantay, ee waxaan ku uri beelaha dhami ay isbeddelkan horseedka ka ahaayeen, suldaan iyo inan iyo odayba, ee aynu doonaynay inaynu xaqiijinno Somaliland la wada leeyay, bari iyo galbeedoo loo sameeyey baynu u wada soconnay, isbeddelkana aynu u dhalin Somaliland in isbeddel rasmi ka dhaco oo la wada yeesho taladeeda, oo la wada yeesho shaqaalaheeda, oo la wada yeesho resourcekeeda, oo bari iyo galbeed loo sinmo ayaynu doonayn. Waanan ku hambalyaynayaa, waan ilaa waan ku celiye, Cabdiraxmaan qarankiisii golayaasha wasiirada uu ku magacaabay ee beelihii laga caagiyey waa yartiin oo ma geydaan wasiir uu qarankiisu ugu dhacayna waan ugu hambalyaynaya. Qaybaha cadaaladda aanu doonaynay ee isbeddelka u samaynay bay kow ka ahayd. Waana ku hambalyaynaya inuu ku dhiiraday in dadka beelaha ah ee reer Somaliland ee la yaraysto ee la yidhaahda ma geydaan inaa wasiir noqotaan, boosashkaa ma gaadhaan, in qarankiisu qoro. Waa marka ugu horreeyaan ku hambalyaynayo inay sidaa u socotana oo dadku sinmo, nina aanu sarrayn. Waa waxaanu isbeddelka u doonaynay. Markaan ka soo noqdo si guud ummaddii isbeddelkan keentay reer Somaliland ee 400,000 cod bixisay, Waxaan u soo noqonayaa Garxajsiya waxa maanta dhex yaalla. Garxajisnimadu waa u dhalasho, waa hee u dhalasho. Marka hore waa ilaalinaysa, waa qodob. Marka labaad, arrinkaa Alcadaala maanta lagula kacayaa lagu sameeyey, waxaanay tusayaa war shalay markaynu halgamaynay Garxajisow, markaynu midnimadeena ka shaqaynaynay, markaynu Waddani garab soconnay, markaynu naf iyo maal iyo adinba bixinaynay, dadku saddex bay ahayd, saddex nooc bay ahayd. Wuxuu idhi nina dhuuni buu ku dhex joogaa, ina dhaqashu kugu dhabarjabo. Rag waxay ahaayeen raggii suurarka cascas iyo tayada cascas sitay ee Cabdiraxmaan ku ag wareegsanaa, ee mushaharka laga siinayay lacagta aanu jeebadahayaga ka bixinay, hablaha qurbajoogga iyo inamada qurbajoogga laga ururiyo laga siinayay mushaharkay ahayd, xilalka xogeeyayaashana ku hayay, hareeraha ka taagnaa, shaqadooduna ay ahayd Cabdiraxmaan markuu airport ka degayo inay isla sawiraan, markuu xaflad qabanayana inay mikrofoonka isku qabsadaan. Maantana waa kuwa ku xeeran ee madaxtooyada hareera taagan ee xilalka doonaya, qaarna ay xilalka qabteen, qaarna ay xilalka naawilayaan ee xilalka noo dhiibhaya weeye. Dadna waa dadaan laba aqoon, waa dadkii codeeyey, waa dadkii codkooda bixiyey, way miyi iyo magaalaba joogay ee aan cid taqaanaaba aanay jirin. Ee shalay markaynu doorashada ku jirnay sanaaduuqda lagu gurayey waa la waayey kuwii shaararka cascasaa, kuwa ilaashaday codkooda, kuwa sanaaduuqda ilaashaday, kuwa ku guntaday, hablihii dhexda u xidhay, inamadii ku dagaalamay, dhallinyarada Burco iyo Hargeysa iyo Ceerigaabe iyo Berbera jooga bay ahayd, aan cidi aqoon. Hal qof oo xil haya oo xoghaye ahaa oo mushaharka jeebka dadka laga soo gura qaadanayay oo shaar cas oo Cirro istusayoo la sawira, wallaahi waa ti laga dhex waayay Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo. Dadka ku guntaday doorashada iyo codkooda ilaashaday lama yaqaanku ahaa, dadka aan la aqoon bay ahaayeen, dadka aan xil doonayn bay ahaayeen, dadka ay qadiyaddu hal qodob ka ahayd in Cirra madaxweyne noqdo, Garxajina 30 sano kursiga ka maqnaa fuulo, dadkaasay ahaayeen oo qadiyad bay ku dagaalamayeen, lamana yaqaano. Maalintaa step by step baanu ula soconnay, waa laga waayey goobihii codadka lagu ilaashanayay, sanaaduuqdii laslahaa booba, kuwii ilaashanayey, kuwii lacagta ku qaadanayey, kuwii magaca ku lahaa, kuwii Cirro ku ag sawiraa, kuwii tayada sitay, kuwii xafladaas ku sawiri jiray, maalintaa waa la waayey. Maalintaan maqlay iyadoo leeyahay iskeena goobaha dhimashada, maalintaa goobaha codadka la hayey ee wax la ilaashanayay raggaan lama hayn, hudheelay dhex fadhiyeen. Ragna wuxuu ahaa raggii u godoboobay 13 sanaan anoo ina Cali Bilaa Muuse ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cirro ka soo ag dagaalamayay ilaa iyo maalinta ururka istaaray, raggii ugu horreeyey ee ka mid noqday baan ahaa. Alcadaala waa ninka ugu godobta badan ee u godoboobay Garxajisnimada iyo xisbiga Waddani. Raggii u godoboobay ee godobta u galay ee nin walba ka godob badnaa ee xaqiijiyey maanta isbeddelka yaalla dalka ee uu Cirra ku yimi, war kii la xoreeyey ma inuu kii xoreeyey maanta idhaha waa dambiila? Kii la xoreeyey ee shalay markaanu dagaalamaynay ee godobta gelaynay ee doodaynay ee waxaan ku uri dembi kastoo jira caddaynaynay, kii hoos u fooraray ee lahaa war yaan la hadlin, war ha la aamusay, xadhigga ka baqaayey ee sawirka ahaa, inuu maanta ninkii godoboobay ee dagaalamay yidhahaa waa dambiile oo dalka ma soo geli karo. War miyaa waa halkii Axmed Miree? War maanta haddii kii la xoreeyey ee madaxtooyada joogay hoos fooraray kii xoreeyey uu dhahaa waa dambiile, barka warrama. Waa waxa maanta ina haysta. Arrinkaa Alcadaala wuu ka sokeeyaa Cabdiraxmaan Ciro, wuu ka sokeeyaa. Waxaanu ku egyahay inta Garxajis ee faracasta ah ee ku xeeran ee halgankana iyagu ka ahaa uun anna dhuuni baan kuu dhex joogaa, anna dhaqashaadii ugu dhabarjabtay. Kii u godoboobay dhaqashada ugu dhabarjabay aan waxba ka doonayn ee ku godoboobayna maanta waa dambiilay waraaqa ugu soo qoreen inamadii madaxtooyada iyo inta Cabdiraxmaan ku xeerana la geeyey. Shalayna kuwii fuurursanayaan hadli karayn een waxba odhan karayn ee gabanayay ayay ahaayeen, afkooda iyo adinkoodaba ilaalinayay. Waxaan hadalkayga budig uga dhigaya, waxay is haystaa Garxajisow maaha Cabdiraxmaan Ciriye Liibaan, maaha Cabdiraxmaan Ciriye raggii usoo godoboobay maaha, waa faracas ku xeeran Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweyne kastoo yimaadana wax noocaasa baa isku xeera. War raggaanu shalay Wax allo waxay guushaa ka keeneen oo ay qayb kaga lahayn aanay jirin, aan ka ahayn in lacagta qurbajoogga laga ururiyo ummadda mushahar iyaga loo siiyo, oo intay suurar soo xidhaan xafladaha mikrofoonada isku qabsadaan, marka cira eeriboodada kasoo digayana hareeraha iska tusaana sawirada la galaan. Kuwa maanta raggii godoboobay leh waa dambiilo dalka ma soo geli kara, horta waa kuwa, waa kuwa horta kuwaas waa kuwa shalayna sawirka kula jiray, dhaqaale ay bixiyaan daayabiya iyagu ku qabaan oo laga siiyo dadka jeebkooda mooye mid bixiyaan aanu jirin. Waa kuwa aan maalin kelmad xaqdarra ah oo dalka ka jirta aan tilmaamin, sheegin. Dalka waxa lagu xoreeyey af iyo qalin. Wixii ka jiray dalkaa ka dhacayay dulmi, xadhig, boob, dhac, takrifal awoodeed, sadbursi, adeer dadkii dabadda u soo saaray iyo shacabka reer Somaliland tusay waxa dalka ka socdaa waa ragga maanta leeyahay waa dambiile. Su'aalna waan idin weydiinayaa reer Somaliland si guud: war markuu maanta Liibaan Alcadaala dambiile noqday, ee ninkii afkiisa iska xidhayay ee lahaa war dembiga iyo qaladkan samaynaya iyo boobka iyo dhaca iyo xadhigga ha sheegin ee aamus, warqaddii uu u xariiqday ee ku xukuntay ee ahayd qayla dastuuriga ee dulmiga ahayd, ninka maanta dowladdan xukuumadda cusub maanta ku jira jadiidinaya muxuu kaga duwanyay kii hore? Waxaanu suulinayna bay ka mid tahay maxkamadaha dulmiga ee ragga la iskaga xukumayo. Waxaanu suulinayna bay ka mid tahay xadhigga dulmiga iyo maxkamadda dulmiga iyo booliiska dulmiga iyo askariga dulmiga iyo araryada dulmiga iyo dadka dulmiga lagu boobayo, qaarna lagu xidhayo, ka haddana lagu xukumayo, maxkamadda waraaq loogaga soo goosanayo, waaran loogu samaysanayo. Waa waxaanu 13-ka sano kasoo dagaalamaynay, waa waxaanu 7da sano ka hadlaynay, waa waxaanu shacabka reer Somaliland doonaynay in laga suuliyo. Ninka maanta madaxtooyada intuu galay Cabdiraxmaan Ciro ag fadhiistay, wasiirada noqday, ee maanta leh sharci iyo dembi baa ku dhacay, annagoo og maxkamadda xukuntay inay mid dulmi ahayd, annagoo og ka yidhi ii xukuma inuu ahaa nin lahaa ha hadlin oo ha sheegi waxaan samaynayay boobka iyo dhaca iyo dulmiga, waa lagu aamusiinayo, in maanta la jadiidiyaa caqlan wa sharcan waa xaaraan wey. Wax alle waxay ku kala duwanaanayaanna ma jirto. Cabdiraxmaan Ciro halkan fariin baan u marinayaa taa. Anigu ina Cali Bilaahan waxaa yidhi haddii lagu sheegana waa la is sheegaa, haddii la is sheegana waa la is sheegaa. 13 sannadood baan maalin ka hadhin ee Cabdiraxmaan Ciro ka kala dagaalamay. 200,000 oo godobood baan u galay. Liibaanna kun jeer kun jeer buu iga sii daran yahay. Ninka maanta yidhaahda war waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, adiga iyo dadkii ku dhistay ee garxajisnimada kugu dhistay ee kuu halgamay ee naf iyo maal iyo adibba kuu huray ee xabaalaha kuugu jira ee dabad wareegga noqday 7da sannadood ee dadkoodii iyo degaankoodii u tegi kari waayey ee hangoolka iyo dowladnimada lagu eryaday ee loo bareeray ee ka bareeray, inaad maanta tidhaahdo laydi dhex galaa waa qalad. Adiga iyo raggii iyo ummaddii kuu soo halgantay ee Garxajis yaan laydi dhex cararay baa ku dhahay. Waan ogay halkaa waxa ka soconaya inaad waxba ka ogeyn. Waan ogay inay faracas kaa soo horrayso, madaxweyne kastana way ku dhacdaa. Waan ogay kuwii dhuuniga kuu dhex joogay maantana xilalka sugaya qaarna aad u dhiibtay inay kuwa durbataba maanta mudaharaadka ka dhacay eerboodka madaarka Hargeysa kuwa sababay inay yihiin, iyagoo cid kasta kaa dhawaysanayo doonaya inaan ummadda aanad wada gaadhin. Waxaan ku leeyahay waad cusubtay, tacab baa dadka kaa soo galay, reer Somaliland oo dhan baa isbeddel kaa sugaya, daraf ilaa daraf dalka in la wada yeeshaa la doonaya. Waxaanu ku soo halgamaynay maaha in Cabdiraxmaan Ciro uun kursiga tago, waxaanu ku soo halgamaynay in Somaliland la wada leeyahay taladeeda la helo. Taasaanu ku soo halgamaynay, taasaanu ku soo dagaalamaynay, taasaanu ku godoboonay, taasaanu qori iyo adin iyo af iyo gacan iyo qalin ba ugu soo dagaalamay. Taasuu Liibaan ka shaqaynayay. Waxaan ku leeyahay adiga iyo dadkii ku dhistay yaan laydin dhex gelin. Somalilandna si cadaalad wax ugu qayb. Maanta Cabdiraxmaan waxaan leeyahay aniga oo ina Cali Bila ah oo 13 sanood kaa kala dagaalamayay iyo kii shalay gaariga ku jiirsiinayay ee doonayay inuu ku dilo ayaad labadayadiiba madaxweyne u tahay oo cadaalad lagaaga doonaya aad nagu sinto oo aad noo kala hiirin, aad noo sinaato. Taanu kaa doonaynaa waa taa, labadayadaba madaxweyne aad noo tahay. Kii kaa codeeyey iyo kii ku codeeyey madaxweyne aad u tahay. Inaad u sinaato u xaqsoortana waa lagaaga baahan yahay. Waa waxaanu anagu doonaynaa, maaha cadaalad darro, waa cadaalad. Laakiin waxaa cadaalad darraa oo dulmiga oo aan la aqbali karin maxkamadihii dulmiga ahaa ee xaqdarrada ahaa Ee dadka ku caburinaya, ku aamusinaya xadhig iyo waraaqaha iyo waaranada, in maanta raggii ku dhisay aad tidhaahdo kiiskaasi waa faalido, dalka ma soo geli karo, oo inama yararo kaa sokeeya adeegsada. Waxaa isweydiin mudan oo aan ku celinayaa oo xukuumadda cusub leey, oo inamada waxaan soo qoray leey, oo dadka waxaan ku hadlaya leey: war hadduu Liibaan Alcadaala dambiila noqday, Axmed Muuse Biixiyo Hargeysa dhex jooga oo shalay gaarilaan kuruusala inamadii siidhiga waday intuu xabad ku dhuftay taayirka mariyey, oo tallaajadaha lagu riday, oo meydkooda Hargeysa lagu aasay, oo xabad la dhacayay, muxuu noqonayaa? Waa isweydiin. Muxuu noqonayaa Khadarlaangare oo aynu garanay taliya ku-xigeenka RRU-da ee naagaha evidencekiisa yaallo isagoo hooyooyinka beerka laad kala dhacay? Muxuu noqonayaa? Muxuu kaasi noqonayaa? Dalku cadaalad buu baahan. Liibaan Alcadaala dambiile maaha, waa muwaadil isbeddel doona, waana muwaadil dhaliyey isbeddelka maanta Somaliland ay ku naaloonayso, waana aabbihii Garxajis, waana aabbihii Somaliland isbeddelkeeda dhaliyey. Ragga maanta lagu taamayo ilaliya waa dambiilaya ee Garxajis, ee uu ka mid yahay Liibaan, ee uu ka mid yahay Teero, ee uu ka mid yahay Bakayle, ay ka mid tahay Nimco Qorane, uu ka mid yahay Baabullaahi, uu ka mid yahay Liibaan, ee anigu aan ka mid ahay. Waxaanu nahay raggii dhaliyey isbeddelka maanta lagu naaloonayo yaalla, halka ragga qaar shaarka cas iyo tayga siteen ay xaragoonayeen ee jeebka hablaha Garxajis lacagta laga ururiyo mushaarka laga siinayay, maantana albaabka taagana xilalka doonaya. Annagu xilla dooni mayno, waxna kama rabno, laakiin waxaanu leenahay dulmi baa la suulinaya, dulmigii la suuliye wey. Xukuumadda cusub waxaa laga sugayaa Somaliland oo dulmiga laga suuliyo, Somaliland oo tacadiga qof la iska xidho, waxbaad qortay iyo waxbaad lagu xukumo, Somaliland dhulkeeda iyo hooyooyinka iyo dumarka guryahooda laga buubo, Somaliland awoodda dowladnimo loo adeegsado dadka jilicsan. Waxaanu ka doonaynaa ee isbeddelka loo sameeyey Somaliland taladeeda iyo resourcekeeda iyo shaqaalaheeda iyo kastamadeeda iyo caafimaadkeeda iyo waxbarashadeeda la wada leeyahay. Waxa ayaan darra ah oo aan runtii anigu tilmaam ku bixinay, war Garxajis ninkii shalay u godoboobay ee Garxajisnimada dhisay, ninkii shalay u godoboobay Ciro dhisay, ninkii ka soo hor jeeday ay ishayeen ee dulmiga waday, in waraaqihiisii loo soo qaatay la waa dambiile oo maxkamad baa ka taalay. Caqlan wa sharcan Ilaahay baa laga baqaaya. Waxaan u arkayaa jilicsanaan iyo weakness cusub oo ka soo muuqda xukuumadda. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynahaygii, 13 sannadood baan kusoo tabcay, waan soo dhisay. Waxaanu maanta ka doonaynaa waxa weeye waa ku dhac. Waxaanu ka doonaynaa waa cadaalad soor. Annagana noo hiili ma nihin, wax gaarana sii ma lihin, Liibaan u hiilina ma nihin, laakiin waxaa laga doonayaa madaxweyne ummad baa ku dhistay reer Somaliland, 400,000 oo codka ku dhisatay. Yaan dadka iyo idinka cid ida dhex gelin, ciddan leh yaanay ida dhex gelin. Garxajis markaan gaar ugu soo noqday ee aan ka hadlayana, ummadda inta kale waa iga bannaanka, laakiin markaan Garxajis ka hadlayo, war waynu sugnay. War faracasta waan garanayaa, war faracastu shalay kuwaanu iyaga xoraynay iyagoo foorara bay ahaayeen, kuwii inay kelmad yidhaahdaan ay ku dhadafaynayaan xukuumadda iyo dulmigeeda aan ku dhacayn bay ahaayeen, kuwii hoganayay bay ahaayeen, kuwii aan hadli karin bay ahaayeen. Waa adduunyo la yaab leh. Axmed Bare wuxuu yidhi kale aanu xoraynay ee dagaalka ku xoraynay, hadduu maanta annagana kii xoreeyey caaya ka war, haddii maanta kii calalcasta ahaaye faracasta ahaaye sawirka la gelaya Cabdiraxmaan Ciro uu wasiiro noqday, oo maanta kii xoreeyey ee u godoboobay uu dambiile ka dhigay, bal ka warramay idinku. Absolutely waxaan arkaa inay arrinkaas qalad tahay. Si gaara waxaan ugu soo noqonayaa Garxajisow, Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweyne qaran. Shacabka reer Somaliland baa doortay oo isbedel doon u doortay oo 400,000 oo cod ku doortay. Waxaa laga filayaana waa cadaalad. Idinku midnimadiina ilaaliya. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa beelweynta Daa'uud Garxajis. Garxajis waa Garxajis, laakiin Daa'uud Garxajis Ciidagale waxaan leeyahay I love Ciidagale. Ciidagale waxaan leeyahay Daa'uud Garxajisow, Garxajisnimada idinkaa sameeyey, Cabdiraxmaan Cirana idinkaa dhisay. Hadday noqoto kasoo bilow ilaa midnimadii Garxajis ee uu bilaabay Cali Sanyare Iyo hadday noqoto af iyo adin iyo gacan iyo oofareen iyo Liibaan iyo Alcadaala iyo Baabulaahi iyo Jaamac Shabeel, who is who, iyo ilaa salaadiinta hogaaminaya reerka. Guusha maanta taalla ee Garxajis iyo midnimada taalla Ciidagalaale. Laakiin waxaan idin leeyahay, wixii aad dhisteen hadaadinna, midnimadeenna inoo ilaaliya. Xukuumaddu way imanaysaa, way tegaysaa, tii horaa tagtay, tanaa imanaysa, laakiin Garxajisnimadu waa ta lagu gaaro guusha, waana midaan naga dhimanayn. Idinkana waan idin hambalyaynayaa. Kelimaddaa waxaan u leeyahay, nin baa lagu yidhi, war ma kelmad baa ku dhaha mise hal baan ku siiya mise hal baan ku dhahda? Waxaan caddaynayaa inay maanta talada iyo caqliga iyo saldanadda iyo guusha Garxajis ay ka timid Daawud Garxajis. Idin kala weyn arrinkaa Liibaan Cadaalana waxaan u arkaa arrin ka sokeeya Cabdiraxmaan Ciro, si qalada u dhacay. Waxaan u arkaa arrin faracas wato. Waxaan u arkaa arrin la doonayo in lagu dhex galo Cabdiraxmaan iyo Garxajiskii usoo halgamay dhexdooda in la fadhiisto. Arrinkaa laga digtoonaado, Cabdiraxmaanna ha ka digtoonaado. Idinkana waxaan leeyahay, ilaaliya midnimadeenna, ilaaliya Garxajisnimadeenna. Colaadaha iyo dagaalka in lagu socdo maanta waa ogtiin. Midnimaa lagaga baxaa haddii doorasho la gelayo, haddii siyaasad la gelayo, haddii dagaal la gelayo, midnimaa lagaga baxaa. Garxajis maanta wuxuu ku nool yahay waa midnimadii aynu abuuray. Midnimadaas yay dhiman. Wax yaroo maalin dhacay yay ku dhiman, wax yaroo maalin dhacay yay ku dhiman, yay ku dhimanin. Hala ilaaliyo midnimada Garxajis, ha lagu fara adayga midnimada Garxajis. Dalkan waa Afrika, nin midaysan unbaa ka baxa, hadday colaatay, hadday nabatay, hadday doorashatay, hadday siyaasatay, nooc kasta oo ay tahay. Halkaa waxaynu ku soo gaadhayna waa midnimadii Cali Sanyar inoo bilaabay ee Garxajis ayaynu guushaa ku keenay. Waxaan idin leeyahay, haddii kala xisaabsanaadaan, wuxuu ihi waan garanayaa nini galay iyo nin ganaday, nini ganaday iyo nini galay waan garanayaa. Cabdiraxmaan Cali waxaa looga baahanya ninkii ganaday iyo ninkii galay inuu kala garto, ninkii wax ku darsaday iyo ninkii shaar casla dhinac socday inuu kala gartaabaa loo baahanya. Shacabka reer Somaliland intii wax tartay inuu ogaado, ummaddan inuu xaqsoro. Idinkana waxaan idin leeyahay, ilaaliya midnimadeen. Arrintaa Liibaan Cadaalna waa idiin sheegay, waa ku celinayaa, gef bay ahayd. Hadduu dembiilo noqdo Axmed Muuse Biixina wuxuu noqonayo iyagaa inoo sheegi doona. Raggii hablaha bugaagta ku qoray caytamay hadday noqonayso iyagaa inoo sheegi doona. Kuwa ogeydeen Ibraahim Duufle kowka ahaa, ee Sac Gabiley laba ka ahaa, ee kumanaanka kale ahaayeen, ee maalin walba soo caytamayey, waad ogeydeen madaxtooyadaa lagu casuumayey, madaxtooyadaa lagu soo dhaweynayey, darajooyin baa lagu siinayey, lacag baa loogu qaybinayey. Waa ogeydeen maalintii Khatarlaangada hablaha beerka ka laadayey, inta gaarigii laga bedelay baa gaari aan xabadda korin la siiyey, 20 bodyguard oo reerkoodaana lagu tahay, darajadana loo kordhiyey. Waad arkaysan Ibraahim Duufle ilaa madaxtooyada cayda dadka Garxajis iyo ummadaha kalea lagu soo dhaweynayay. Haddii cay lagu gudaboobayo wey, haddii cay dembi noqonayso jira lagu galayo wey, kuwii ugu cayda badnaa ayaa Hargeysa fadhiya. Kuwii dadka laayay ee xabadda la dhacay baa Hargeysa fadhiyo. Ina Axmed Muuse Biixiya haddaan maxkamad la hor keenin oo dembigooda lagu qaadin, cadaaladi ma iman, cadaaladi may dhalan. Inta lagu wareegayo Liibaan oo afka ka hadlay oo qaladaad dowladeed sheegayey oo dalka waxa ka jira sheegayey, oon cidna caayin, cidna dilin, cidna dhicin, dhiigna gelin, laleeyahay waa dembiile. Kuwii dadka nool xabadda la dhacay dhallinyarada laayay baa Hargeysa jooga. Looma baahna dabicsanaan iyo cabaqadin iyo foorar looma baahna. Waxaa loo baahanya in cadaaladda laga rumeeyo oo nin kasta cadaaladdiisa helo. Hadal baa dembiile ku taho oo aan dalka ku soo gelayn. Kii dadka xabadda la dhacay talaajadaha ku ridayna Hargeysa dhex jooga, caqlan wa shacran meel ka shaqaynaysa garanayno. Waxaan ku soo ururinaya, Garxajisow, midnimadiina ilaashada. Xukuumadduna way cusubtay, Cabdiraxmaanna waa cusubiye, waynu dhisannay. Malaa muxaafadnimadaynu ka baranay, mucaaradnimadu way nagu adagtay. Mucaaradnimadaynu ka baranay, malaa muxaafadnimadu ugu adagtee. Muxaafadnimadana aynu baranno, xukuumadda iyo Cabdiraxmaanna aynu waqti siino. Isagana waxaynu kula talinaynaa, adiga iyo shacabkaaga yaan idin dhex gelin. Waa lagu dhex jiraa already, Cabdiraxmaan iyo shacabkiisa waa lagu dhex jiraa, faracas baa ku dhex jirta. Shalay baa la kala gooyey Garxajis iyo Cabdiraxmaan. Liibaanna isagoo xaragoonaya oo midigta ka xaragoonaya ayuu Hargeysa ka tegi doonaa, waa hubaaltaas. Laakiin in la raalligeliyo la yidhaahdo maxkamaddii ina bixiyo dulmiga ahayd, tacaddiga ahayd ee aamusiinta ahayd, caburinta ahayd ayaa u taalla meel, caqlan sharca wax shaqaynaya. Warnimayo, aad baan idii salaamaya. Intaasay soo kicisay. Anigu madaxweynahayga Cabdiraxmaan waa taageersanay, Maalintii aan ururkiisa ku biiray ee uu Hargeysa kaga dhawaaqay ee uu London yimi, 50 qof baanu kula shiray. Saddexdii qof ee ugu horreeyey xil loo magacaabo qurbahan ka mid ahaa markuu ururka ahaa 13 sano ka hor. Ilaa iyo maalintaa iyo ilaa maanta waan ka garab dagaalamay. 2000 oo godobood baanu galay, 2000 oo godobood baanu galay. 7 sannadood dalkii maan tegin, anoo awood u leh intaan tago oo aan qori qaato inaan awood ku dego buuq iyo aan waxyeelinaya. Maanta in raggii Teera lahaa, Teera waxaa lagaga soo eriyey dalka maalintii doorashadii sabatiinka dhacday ee uu sameeyey programkii la odhan jiray Baadigoob ee xaqiiqada ka hadlayey. Waa tii ciidanka RRUdaa la geliyey, orod uu kaga baxay. Ma isagaa iska tegey mise waa la eryaday? Awoodda wadmaa lagu eryaday. Bakayle awoodda wadnimaa lagu eryaday. Nimco Qorna awoodda wadnimaa lagu eryaday. Liibaan awoodda wadnimaa lagu eryanaya. Baabullaahi awoodda wadnimaa lagu eryanaya. War ninka awooddii dowladnimo la wada lahaa loo adeegsanayay inaad adigoo maanta yimaan dulmiga suulinayna taada waa dambiile. Shame on you guys. Inamada yaryar baan sheegaya ee ka sokaya Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, war ragga kuu godoboobay ee af iyo adin iyo qori iyo gacan iyo qalin ba kuugu dagaalamay iyo ragga calanka caskula hoos socday, shaarka casku xulaya, kaag sawirayay, in weliba halka kuu joogo ogo. Aad baan idin salaamaya, waana idin mahadinaya. Sheergareeyo, meel walba gaarsiiya. Khayr badan baan diri jiray, maan islahayn hadal, laakiin arrinkaa Alcadaalo aad buu ii gubay, waana xaqiiqada jirta, waanaan idiin sheegaya, waxaan idinku celinayaa: Cabdiraxmaan maaha faracas baa ka sokaysa wasiira noqotay, dhuuni bay u dhex joogeen, halgan umay gelin. Kuwaasaa ku gudban, kuwaasina waxay rabaan inay kala gooyaan dadkii u soo halgamay iyo isaga iyo garashadii. Madaxweynaha waa salaamaya, waa hambalyanaya isagii xukuumaddiisa. Waxaa laga sugaa waa cadaalad, waa hodan ahaanshiyo. Aad baan idiin salaamaya.